Tan iyo intii ay bilaabeen howlgallada gaarka ee qorshaha amniga caasimadda ayaa lagu soo xiray 23 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu helay falal musuq maasuq ah. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta kumaanda boolisiya ee magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixisay halka ay marayaan howlgallada amniga caasimadda iyo askarta la soo xiray.
Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka, muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta.
Sidoo kale waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay dul qaataan xirnaanshaha waddooyinka qaarkood, si gaar ah ganacsatada Soomaaliyeed oo saameyn xooggan ku yeesheen. Waxaan intaa ku dartay in laamaha ammaanka ee sidii loogu talagalay ay shaqadooda u wataan.
Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay-adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socodka. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa sidoo kale soo hadal qaaday gaari nuuca caasiga ah oo hilibsaday oo lagu qabtay xilli habeen ah isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegtay inuu ka dhig adeegay in uu maro baaritaanadii loogu talagalay gaadiidka, islamarkaana lagu wareejiyey laamaha ammaanka qaybta ay khuseyso.
Xalay abaare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.